Horta hadal kasta oo qurux badan oo aan dhihi lahaa hortee baa la dhahay. Waxaan dhihi karaa wax la ii hambeeyey ma lahan horta. Kol haddii taliya Cabdulaahi uu hadlay, xildhibaan Raaxay uu yidhi dhagaxii anaa idla dhigi jira, haddana waa iskala qaadaa. Horta wax dhimanoo la sheega ma lahan. Ani marka midaa farxaddii ah, waxaa farxaddii ah rag badan oo meeshaan fadhiyo oo quus isla muujin jirnay oo aan been ahayn, oon dhihi jirnay niyo masaanaan ku aqrada duun seegaynaa. Waxaan dhihi jirnay niyo saan waa rag badan oo ilmaha rara iyo kuwa rara xitaa waa ku jiraan meeshaan, waa joogaan. Waa ognoo ninkii wax yar oo dakhliga bishii soo gala lahaa meeshaan, mid baxay iyo mid had isdiyaarinayo ahaa. Marka magaalada ani ka maqeen, markaa imaado dadka wax ugu badan khiyaartiga warsan jirta waxay ahayd nin Xamar noloshiisa say tahay, guryaha qaalimi ajaarkooda. Anna waxaan dhihi jiray villada meelaha qaar 700 lagu kireeya, maba isoo gashay uu dhihi jiray 700. Horta maanta Ilaahay maadiisa waa haddaan aniga dhexdiina wasiir ka noqday. Wada diyaariya kulli, isku diyaariya agaasimayaasha mustaqbalka, isku diyaariya wasiiradii mustaqbalka, isku diyaariya madaxweyneyaalka mustaqbalka. Maanta waxay joogtaa wajahaddii. Aniga wixii haddee meeshaan ka dhacdhacayay waxaa waaye agaasimaha iyo waxaa sheegay xildhibaanka iyo injineer Mukhtaar. Marka waxaan rabaa keliya kol haddaan isku sheegnay inaan annaga wixiini si xaqa aad tabashidiinu ahayd, annaguna si xaqa aan ku doonayno, aan idin garab taagannahay, aan haddii Alla kuu roo yahay ayna la ida gadan, inaan anugu marka dhankii kale meesha loo socdo aan idiin sheego oo idinka dan idii ah. Horta waxaa loo socdaa in idinku cidda idin matalaysa gacantiina kusoo doorataan, inaad idinku go'aan ka gaartaan, inaad dowladihiina hoose doorataan, inaad kuwa xildhibaanka idiin noqonaya aad doorataan. Haddii marka gacanta soo laidinma soo gelin waxayn haddii shalay madax laidinkaga soo dhigi jiray nin 50 sano ka hor meeshaan ku dhashay ama 40 sano ka hor meeshaan ku dhashay una dhashay, laakiin aanan wax wara ka hayn oo socda, haddii wax laidinkaga soo dhigi jiray, hadda idinka isku diyaariya inaad wax noqotaan. Waxaana inaad wax noqotaan inay diyaar idii tahay idinkaga markhaati ah waxa aan anigu maanta ahay. Tacliintiyaa baaba'day, noloshii kalaa baaba'day, dhaqaalihiihaa baaba'ay. Waxaa markhaati ah kan tihiin shaqa la'aanta magaalada ka jirto inta ay leegtaad markhaati ka tihiin. Maxaa shaqa la abuuraa horta? Waxaa shaqa la abuuraa markii jawi degan oo shaqa abuur laga sameyn kara lahayo. Waad ogtihiin aniga samafalka wax badan kusoo jiray macalinimada kadib. Qofka aan idhaahdo Beledweynan ka shaqeeyaa, mar labaad daymo kale celin jiray, laanna Beledweyne waxaa waaye dhawaq xun ah ka baxay. Maxaa ka baxay? Dhawaq xun ah ka baxay. Dadka qaar markii offerka la siiyo ee waxaa laga yaabaa inuu ku marsiyoodaan meel kale ha nolo bedelo iyo xagga ammaan ma aha, iyo marka horena uu tartamo waa ka shaqayn karaa. Horta waxaan rabnaa maanta laga bilaabo, kol haddaa isla hesheen xilahay dalaaqanoo xal baa mooday yiri nin inta wax xalleeyey la qabsaday. Horta dhagaxdii la tuuraayay xalaa la mooday, maadaama hataa dhagaxdii la tuuraya wax lagu keeni waaye oo dadkii hubaysnaa aan la hadalnay oo odayaashii guud ahaan aan u aragnay, gaargaarna aan u aragnay, xoog aan la iloobi karin inaad tihiin noo soo baxda. Waan ogeynba qoladii ugu dambayso la kulanana tihiin. Horta waxaan rabaa sidaa u dhantiinna bannaanka inta loo baxo la yidhaah dhagaxaantii waa qaadnay, aan muujinana dhagaxaan qaadayno, jidka la xaaqo. Taasna waxay noo horsoodaysaa 3 bilood gudahood in tabashadii gobolkan uu qabay guud ahaan, gaar ahaan beeshaan meesha ku kulansana ay qabeen, inaan u kaba gashanay. Kol haddaad dhahdee bacaawiyo ma tihiinne, waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay aan reerka doog deji doono insha Allahu tacaala. Walaalahayow, saad gabdho iyo wiil u leedihiin, saa waxgarad u leedihiin, cudadii gobolkaana tihiin, cudadii waxaad tihiin dalkan. Haddee meesha aad adinku isdhigtaan ayaana ooleysaan. U diyaargarooba inaad isbeddelka socdo qayb ka noqotaan. U diyaargarooba inaad idinku magaaladiina wanaajisaan. Magaalooyin kale waa aragteen, magaalooyinkii ka dambeeyey, yacni dowladihii hadda gobollada sida loo dhisay, waxaan u malaynayaa Galmudug nala fac ahayd. Maanta Dhuusamareeb ninkii tegay Beledweyne si ahaan jirtay ma laysa meel dhigi karaa? Hoteello five star ha ka dhisan, hoteello five star ha ka dhisan. Yacni qofku inuu waxaa la rabaa oo at least uu damqaa la rabaa, inuu damqaa la rabaa. Dad maanta markaa wacdaan Oo aad tirahdeen waa noo marti qaadantihiin, noo imaada, dhalinyaro kale oo gobollo kale ka imaanayso laydku soo dhiiramaa. Laakiin idinka Xamar imaada haddii la yidhaha, haye, waa baxaynaa laydii. Maxaa yeele Xamar maxaa idinkaga muuqda? Ya nabad idinkaga muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaydan America tegin ama Yurub aydan tegin ama Ingiriiska aydan tegin, laakiin marka hadda aad New York aa maqashaan, waxbaa humaaga kuu sawiran, soo ma? Maxaa kuu sawiran? Humaaga kuu sawiran, guryo dhaadheer, jidad waaweyn, wax qurxan, laamiyaal, dhul wada dhala ah, waxbaa kuu sawiran, soo ma? Maxaa yeele waa maqasha, soo ma? Hadda Beledweyne ninkii maqla maxaa u sawiran? Ya maxaa u sawiran Beledweyne? Ya mudaaharaad iyo dhagax iyo waxbaa iga maqan iyo waana la gadanaa. Iyo waxaan rabnaa marka taas inaan ku bedelno, ya dhul cagaaran inay tahay, dhul beerale inay tahay, dhul haddii alla kuu roon wax soo saar inay tahay inaan ku bedelnaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waana ku bedeli karnaa. Suuradda naga baxaysa idinkaa samayn kara, idinkaana xumayn karo. Haddii aad shalay xaqaa naga maqan aad dhehayseen, haddii aydan madaxdii hor fadhiistay aydan qabin, maanta annagaa madaxdii ah. Talihii dhanaa ee maaragta Soomaaliya amnigeeda maaragta wax laga weydiinaya idla ah, safarro badanuu lahaa uu baajiyey, isagoo og in safaradaasuna muhiim ahaayeen, yuu haddana yidhi gacani garabay gadaal u gashay. Haddaan Beledweyne saan ani aan ka tago, seen aniga aan uga shaqaynaa Soomaaliya miraas xaseer Raas Kambooni nabadeeda? War wax ceeb maysan ahayn ay dib u fiiriyaan, ay maaragta bambax sameeyaan. Erey bixinta dowladda isticmaaltay hadda bambax, soo ma? Inay bambax u imaadaan. Hadda bambax meesha ma loo imaan karaa? Ya wax bambaxa ma loo imaan karaa? Hadda waa dib dhacnay 20kii sanood ugu dambeysay, habeenba meel baa garaafkayna uu sii dhacayay. Marka waxaan rabnaa hadda in la yidhaahdo Beledweyne Allahayow beerta raaxada, soo mahayn? Beerluladaynin ay qiimihii yeelato, beledkayna oo yeesho, maxay intoolay cagaarkii lagu tuumayey, warka xumaayo lagu waayo uu noqdo. War dhallinyaro misla qaadanay inaan dhagaxaan dhignay aan qaadno oo nadiifino, insha Allahu tacaala. Khayr badan ay rajeynaya, intaasaan kusoo koobaya.